الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigaani waa darsigii 19aad oo ka mida duruustii aan uga hadlaynay siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Darsigan darsigii ka horreeyey waxaan uga soo sheekaynay hijradii nebiga qeybteedii hore. Waxaan soo sheegnay beycadii labaad kadib markii muslimiinta Maka joogta la dhibaateeyey, dhibaatadii ay ku siyaaday, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu muslimiintii u idmay in ay Madiine u haajiraan. Markii muslimiintii badankoodii ay haajireen oo Maka aysan ku harin ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar iyo Cali bn Abi Taalib iyo dad yar oo iyagu aan awoodi karin inay haajiraan, markaas ayaa Ilaahay wuxuu u idmay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu haajiro. Quraysh iyagoo cabsi ka qaba inuu nebigu haajiro oo Madiino u haajiro oo muslimiintii halkaas isku urursadaan, taas ay u arkahayeen khatar weyn oo jiritaankooda khatar ku ah, ayay waxay go'aansadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ka takhallusaan oo dilaan. Jibriil ayaa nebiga u yimid oo u sheegay in go'aankaas la gaaray, wuxuuna amar ku siiyey inuusan caaway uusan gurigiisa ku hoyan. Waxaan soo sheegnay Quraysh inay isku dayeen in arrintii fuliyaan oo habeenkii gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ku jira ay isweer ka qabteen, kadibna iyagoo isweerkii ka haya uu guriga ka baxay, Abubakar gurigiisa uu sii maray, halka ay iska raaceen, kadibna ay galeen Khaaru Thawr, godka Khaaru Thawr la yidhaahdo oo ku yaalla buurta la yidhaahdo Thawr, buurta la yidhaahdo, jabalka la yidhaahdo, godka ku yaalla ay galeen. Gaaladii iyagoo raadinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo la socda waatay gaareen godka afkiisa, laakiin Ilaahay uu ka indhasaabay inay arkaan nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam godkaas 3 maalmood ayay ku jireen godkaas. Saddexdaas maalmood dhexdeeda Cabdullaahi bni Abibakar ayaa habeenkii u imaan jiray oo wuxuu u keeni jiray akhbaarta Quraysh oo uu maantii soo dhagaysto. Nin kale odhan jiray Caamir bnu Fuhayra oo khaadimkii Abubakar ahaa, ariga u raaci jirana, ariga galabtii markuu soo caraabiyo ayuu soo marsiin jiray habeenkii, markaas ayuu caanaha uga lisi jiray, kadibna raadkii Cabdullaahi bnu Abibakar ayuu kusoo tirtiri jiray si aan loo ogaan. 3 beri markii meeshii ay ku jireen oo raadintii iyo dabagalkii uu yaraaday, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waxay isku diyaariyeen inay Madiine u baxaan. Waxaa meeshii ugu yimid ninkii dhulyaqaanka ahaa oo ay la ballameen oo la odhan jiray Cabdullaahi bnu Urayqid, oo labadii halaad oo Abubakar uu diyaariyey uu u dhiibay oo uu kula ballamay 3 beri kadib inuu halkaa ugu yimaado. Waxaa kaloo halkaa ugu yimid Caamir ibnu Fuhayra oo asna ahaa khaadimkii Abubakar radia allahu canhu, oo asna raacay si uu ugu khidmeeyo dariiqa uu ugu khidmeeyo nebiga iyo Abubakar radia allahu canhu. Intaysan bixin ka hor waxaa u timid Asmaa binti Abibakar ayaa waxay keentay harag ama sibraar ay ku sido cunto ugu sido nebiga iyo Abubakar radia allahu canhum. Markay keentay sibraarkii, markay keentay ayay waxay ka halmaantay xariggii afka looga xiri lahaa ayay ka halmaantay. Markaasay mara ay dhexda ku xiran jirtay, nitaaq la yidhaahdo, oo dumarku marka ay shaqaynaya dhexda ay ku xirtaan, ayay inta laba u kala jeexday ayay qaybna waxay ku xirtay sibraarkii ayay ku xirtay, qaybtii kalena dhexda ayay ku xiratay. Sidaas ayaa waxaa loogu bixiyey Daatu Nitaaqayni, Daatu Nitaaqayn. Marka Asmaa laqabkaas ayay lahayd, Daatu Nitaaqayn. Nitaaqaynku marka waxa weye waa labadii calalkii ay kala jeexday oo midna ay ku xirtay jiraabkii afkiisa ay ku xirtay ama sibraarkii afkiisa, midna ay iyadu dhexda ku xiratay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la socdayba waxay u jihaysteen dhanka Yaman. Ninkii dhulyaqaanka ah ayaa hogaaminaya. Yaman ayay xaggooda u baxeen, kadibna dhanka xeebta ayay u leexdeen oo dhanka Jidda oo kale. Dariiq waxay wuxuu marsiiyey aan hore loo aqoon. Dariiqaas marka intay marhayeen oo Madiino ay u socdeen, arrimo badan, dhowr arrimood ayaa dhacday, qaar ka mida ayaan ka soo qaadanaynaa. Habeenkaas ay godka ka baxeen, habeenkaasoo dhan way socdeen. Maalinkii labaadna way socdeen ilaa duhurkii. Markii duhurkii la gaaray oo qoraxdii kululaatay ayay waxay heleen dhagax weyn oo buur ku yaalla oo hoos leh. Dhagaxaas hoostiisa ayay degeen. Abubakar radia allahu canhu dhagaxii hoostiisa ayuu simay dhulkii simay, gogol ka samaysan suuf ka samaysan ayuu nebiga ugu goglay. Halkaas ayuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, halkaan seexo."
Meesha ayuu nebigu seexday. Abuubakarna wuu baxay, bal si uu dhulka u eego, wax carrada jooga u eego. Bixiddii uu baxay ayuu wuxuu la kulmay nin ari la joogta oo isaguna ariga u soo wada buurtan ama dhagaxan hooskiisa u soo wada, raba inuu ariga buurta hariyo. Ninkiibu Abubakar la sheekaystay, wuu gartay. Ninkii wuxuu noqday nin reer Maka ayuu noqday. Ninkii wuxuu u lisay neef arigii ka mid ayuu u lisay. Abubakar marka radia allahu canhu wuxuu ka dalbay intuusan neefka lisin inuu naasaha ka nadiifiyo. Caanihii buu soo qaaday, nebigoo jiife ayuu u yimid. Inuu nebiga kiciyana wuu dhibsaday. Caanihii buu la ag fadhiistay ilaa uu nebigu ka soo kacay. Markuu nebigu caanihii cabayna kadibna meeshii bay ka rarteen oo ka dhaqaajiyeen. Abubakar radia allahu canhu nebiga ayuu hasha la saarnaa. Laba halaad bay wateen. Hal waxaa saarnaa ninkii daliilka ah oo jidka tusinaya dhulyaqaanka ahaa iyo Caamir ibnu Fuhayra oo khaadimka Abubakar ah ayaa isla saarnaa. Hasha kalena nebiga iyo Abubakar ayaa isla saarnaa, oo nebiguna horey ayuu saarnaa, Abuubakarna gadaal ayuu saarnaa. Abubakar marka wuxuu ahaa nin dadka dhexdooda laga yaqaan oo dadka yaqaan. Markii marka jidka intay ku sii jiraan haddii uu arko dad yaqaan oo Abubakar is yaqaanin ay is helaan, waxay odhan jireen: "Ninkan hore kuu saarana muxuu yahay?" Markaasuu wuxuu odhan jiray: "Ninkaani waa nin jidka i tusaaya, nin jidka igu hanuuninaya weeye." Markaasi waxay u maleeyaan in uu ka wado jidka caadiga ah, isaguna wuxuu ka wadaa jidka khayrka iyo hanuunka ayuu tusaya. Waxyaabihii jidka kula kulmay intay jidka ku sii jireen waxaa ka mid ah nin la odhan jiray Suraaqa ibni Maalik oo qole la yidhahda reer Banu Kinaana ka dhashay. Waa dadkii Maka wax ka degi jiray, qabiilada Banu Kinaana liya. Quraysh ma aha, laakiin Quraysh bay maaragta ay walaalo yihiin. Marka magaalada Makana waxbay ka degi jireen. Ninkaas ayaa wuxuu maqlay in abaalgud la siinayo qofkii keena nebiga sala allahu calayhi wasalam ama Abubakar ama labadoodaba, 100 geela in loogu abaalgudayo. Isagoo fadhiya meelihii qoomkiisu ay fadhiisan jireen meel ka mid ah ayaa nin wuxuu ku yidhi: "War Suraaqow, waxaan arkay," buu yidhi, "maanta bardhow waxaan arkay," buu yidhi, "meel xeebta ah ayaan waxaan uga jeeday," buu yidhi, "mukulo ama dad ayaan uga bidhaantood ka arkay," buu aan u malaynaya inay yihiin Maxamed iyo asxaabtiisii. Suraaqa wuu fahmay inay yihiin nebiga iyo asxaabtiisa inay yihiin. Markaasaan waxaan ku idhi, buu yidhi, "War maaha iyaga ma aha, waxaad aragtay hebel iyo hebelo agteenna hadda ka tegey weeye waxa halkaas aad uga jeeda." Meeshii baan wuxuu yidhi majliskii la fadhiyey baan wax yar fadhiyey. Kadibna wuxuu yidhi waan kacay oo gurigaygaan galay. Gabar jaariyadayda ah baan waxaan ku idhi, buu yidhi, "Faraska ii bixi oo meesha hawdka guriga ka dambeeya iigee." Waan isdiyaariyey, buu yidhi. Gurigii baan wuxuu yidhi anoo isqarinaya ka baxay. Faraskii baan wuxuu yidhi u tagay oo meeshii ka fuulay, buu yidhi. Markii halkii baan ka orday, buu yidhi. Markaan wuxuu yidhi nebigii iyo u dhowaaday iyo Abubakar ayay wuxuu yidhi faraskii ila kufay, buu yidhi. Markuu kufay baan ka degay, buu yidhi. Markaasaan waxaan la soo baxay, buu yidhi, qoryihii aan ku faashan jiray. Qoryo waxaa jira la azlaam oo ay ku faashan jireen, oo qoriga markii la isku dhifto waxaa u soo baxaysa waxaas ama samee ama ka joog. Qoryihii baan wuxuu yidhi isku dhiftay, buu yidhi, la soo baxay, buu yidhi. Waxaa ii soo baxay, buu yidhi, in aanan dadkaas waxba u dhibi karin, waxna ka qaadi karin. Waa sidii aan necbaa oon dhibsanaya ii soo baxday, buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi kama yeeline, faraskii baan fuulay, buu yidhi, haddana waa isdaayey, buu yidhi. Markaan gaaray, buu yidhi, meel aan nebiga ka maqlahayo qiraa'adiisa, akhriskiisa aan ka maqlahayo, ayay wuxuu yidhi haddana wuxuu yidhi ila kuftay, faraskii ila kufay, buu yidhi. Faraskii kufiddii markaan dambe uu kufay, kufid caadiya ma ahayn, wuxuu yidhi labada jeenimoo dhulka u galay, buu yidhi, ilaa jilbaha baa dhulka u galay, buu yidhi. Markaasaan wuxuu ka dhacay. Markaan ka dhacay baan wuxuu yidhi inta soo kacay baan faraskii kiciyey, buu yidhi. Faraskii waa soo kacay, lugihiiba dhulka kala soo baxay. Markuu lugihii dhulka kala soo baxay ayaa waxaa soo raacay, buu yidhi, qaac baa soo raacay. Markaasaan gartay, buu yidhi, in hawshan aysan caadi ahayn oo arrintan layga hor istaagay. Nebigana arrinkiisu inuu daahiri doono oo uu qaalib noqon doono oo kor noqon doono ayaa ii muuqatay, buu yidhi. Laakiin weli ma quusana. Wuxuu yidhi qoryihii baan la soo baxay aan ku faashanahayay, haddana waxaa ii soo baxay, buu yidhi, in aanan waxba u dhibi karin. Markaas ayaan wuxuu yidhi ogaaday, buu yidhi, in hawshaan ay suuragal ahayn. Waan u dhawaaqay buu, waxaan yidhi: "War ammaan baa iga tihiina, isuga." Markaas ayay isugeen, buu yidhi. Waan la hadlay, waxaan u sheegay, buu yidhi, in Qurayshi ay abaalgud ay u ballan qaaday ciddii keenta Muxamed iyo Abubakar ama labadooda midkood keenta, in 100 geela loo kiiba madaxiisa loo ballan qaaday. Marka wuxuu yidhi laakiin anugu nabadgelya iga tihiin buu, hadda kadib waa idin nabadgelinaya. Haddaad u baahan tihiin inaan yacni zaad iyo cunto idinku saacidana, diyaar baan ula ah. Waxay yidhahan: "Waxba kaagama baahnine, waxaad samaysaa dadka naga daba imaanaya Dhankaaga wixii ka yimaada na qari oo hana sheegin oo dadka naga reeb. Wuxuu ka dalbay nebiga inuu u qoro warqad, inuu u qoro ammaan ah oo inuu aamin uu yahay inuu u qoro. Nabigu alayh salatu salam wuxuu amray Caamir ibnu Fuhayra ayuu wuxuu amray inuu u qoro, harag ayaa loogu qoray inuu aamin yahay. Marka wixii ka dambeey wuxuu bilaabay dadka inuu ka celiyo dariiqooda oo uu waardiye u noqdo. Saakana wuxuu raadinayay inuu dilo, galabtiina wuxuu u noqday waardiye ayuu u noqday. Suraaq ibnu Maalik marka wuxuu ahaa nin waqtigii jaahiliya shariifa, yani nin sharaf leh oo mashhuura, gabyaana wuu ahaa. Laakiin waqtigaas ma islaamina, wuxuu islaamay markii Maka la furtay iyo Daa'if. Markaa kadib ayuu islaamay. Nebiga ayuu ula yimid warqaddii maalintaas uu qoray, halkaa ayuu ku islaamay. Waxyaabihii jidka ay kula kulmeen waxaa ka mid ah nebiga iyo Abubakar radia allahu canhu intay hijrada ku jireen waxay soo mareen khaymad ay lahayd qof dumaroo la odhan jiray Ummu Macbad oo dariiqa Maka iyo Madiina u dhexeeya deganayd. Dadka musaafirkana ay soo mari jireen oo ku degi jireenoo ay maaragta ka zaad qaadan jireen. Markaas ayay weydiiyeen war wax inay hayso, wax cuntaa ay hayso. Waxay tihi wax aan hayo lama arko, sababtoo ah zamanku waxaa zaman abaara, abaar xum ay dhacday. Marka waxay tihi wax aan hayo oo cuntaa lama arko. Nebigu khaymadda meel ka mid ayuu wuxuu ka arkay neef ariya oo khaymadda meel ka mida fadhiya. Markaasuu wuxuu yidhi neefka ariga ah muxuu yahay? Markaas waxay tihi waa neef ariyahoo arigii ka haray caato darteed ayay ariga uga hartay oo way socon weyday. Nebigu wuxuu weydiistay inay u idanto inuu liso. Markaas waxay tihi haddaad caana ka helaysid lis. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ridii ayuu ka salaaxay, naasaha ka salaaxay, bisinku u qabtay, Ilaahay buu baryey, ridii way darartay. Weel isii buu yidhi, weel bay u keentay, weelkiibuu ku lisay. Weelkii markuu buuxiyey ayuu siiyey Umu Macbad. Caanihii bay cabtay ilaa ay ka dharagtay. Raggii la socday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam siiyey ilaa ay nin walbaaba uu ka dhargay. Kadibna isaga ayaa cabay. Kadibna weelkii ayuu ugu lisay mar labaad ilaa uu weelkii u buuxiyey oo ugana tegey. Halkii bay ka rarteenna ka dhaqaajiyeen. Markii uu yimid zawjkeedii ninkii oo Abuu Macbad, markuu ku soo noqday khaymadii ku soo laabtay isagoo saaka xoolihii caatada ha raacay oo caanihii u arkay ayuu la yaabay. Muxuu yidhi caanahan maxay ahaayeen? Anugu guriga ugama tegin xoolaa caana leh. Markaasay u sheegtay nin barakaysan baa noo yimid, sidaas iyo sidaas ah, arrinkaas ayaa dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi bal ii tilmaam ninka aragtay. Nebiga calayhi salatu ayay u tilmaantay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi ninkaasi waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkii Qurayshi ay raadinaysay. Wuxuu yidhi waxaan ku hamiyey buu yidhi in aan raaco ayaan ku haminahayaa buu yidhi, waanse samaynahayaa buu yidhi haddii arrintaas aan awoodo. Umu Macbad iyo zawjkeedu way islaameen. Sheekha la yidhahdo Alxaafid Ibnu Xajar kitaabka uu asxaabta ku qoray oo ugu tarjumay oo la yidhahdo Alisaaba fi Tamyiiz asaxaaba ayuu ku sheegay Umu Macbad, wuxuuna sheegay inay dhimatay wakhtigii khilaafadii Cuthmaan ibn Cafaan radia allahu canhu, waqtigaas ayay dhimatay. Muslimiintii Madiina markay maqleen nebigu inuu Maka ka soo baxay, subax kasta way soo kallihi jireen magaalada bannaankeeda Madiina ayay u soo bixi jireen ayagoo sugahaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soo galo. Ilaa duhurka qoraxda markay kululaato ayay iska noqon jireen. Maalin maalmaha ka mid ah markay muddo dheer meesha fadhiyeen oo qoraxdii soo kululaatay ayay iska laabteen, guryahoodii ku laabteen. Markay guryahooda ku laabteen ayaa nin yahuudiya ayaa wuxuu fuulay buur, meel buura ayuu fuulay. Markaasuu wuxuu arkay meel fog ayuu wuxuu ka arkay bidhaantii nebiga iyo dadkii la socday. Markaasuu intay ishayn waayey ayuu wuxuu yidhi, inta dhawaaqay ayuu wuxuu yidhi yaa macshara alcarab haada jaddukum aladii tantadiruun. Carabeey waa kaas buu yidhi awowgiinnii aad sugayseen wakaas buu yidhi. Muslimiintii markaas ayay maaragta hubkii boobeen oo soo ordeen oo soo yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina, magaalada Madiina toos uma gelin ee wuxuu ku leexday xaafadda la odhan jiray Qubaa oo ay deganaayeen qolo la odhan jiray Banu Camr ibni Cawf oo dhanka Maka soo xigay ayuu ku leexday. Halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen oo ay aad iyo aad nebiga calayhi salaatu wasalaam si farxad leh ugu soo dhoweeyeen qoladaasi. Markay nebiga uu u tegey, dadkii aan nebiga hore u arag waxay u malaynayeen Abuubakar ayay nebiga u malaynayeen. Markaasay Abuubakar salaamayeen, asalaamu calayka yaa rasuula Allah. Ilaa qoraxdii markay kululaatay ayuu Abuubakar inta istaagay ayuu nebiga wuxuu ku hoosiyey macnaha go'iisii ayuu nebiga hoos uga dhigay. Marka ayay garteen nebiga inuusan Abuubakar ahayn ee nebiga ay garteen. Waa intii dadkii aan arag, laanna reer Madiine badankoodu nebiga ma arag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas Quba la yidhaahdo maalmo ayuu joogay.
Maalmahaas uu joogay ayuu wuxuu ka aasaasay masaajidka la yidhahdo masjidka la yidhahdo Masjid Quba oo uu ku tukaday. Waa masjidkii ugu horreeyey oo lagu aasaaso daacada Ilaahay iyo taqwada nebinimada kadib. Waa masjidkii ugu horreeyey. Nabigu calayhi salatu wasalaam intii nebiga laga dhigay masjidulmadiina, masjidu Makka, masjidulxaraam waa ku tukan jiray, laakiin masjid kale ma jirin. Masjidkii ugu horreeyey oo bacda nubow la asaasay oo daacada Ilaah iyo taqwo lagu asaasay Masjid Quba ayuu ahaa. Intuu nebigu Quba joogay waxaa soo gaaray oo ka daba yimid Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu. Markii uu ammaanooyinkii uu nebigu kala ballamay inuu dadkii u celiyo markuu soo gutay oo dadkii u celiyey ammaanooyinkoodii ayuu soo haajiray isagoo lug ah, lugaynaya, lug ayuu ku yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadib Quba wuu ka soo tegey, maalin jumca ayuu ka soo baxay, Madiinuu soo aaday, oo markaas Quba iyo Madiina waa kala go'naayeen, laakiin hadda hal magaalo ayay isku yihiin. Madiine xaggeeda ayuu u soo baxay. Intuu jidka ku soo jiray ayaa salaaddii jumcadu ku qabatay xaafad ay deganaayeen qolo la yidhaahdo Banu Saalim ibni Cawf. Halkaas ayuu jumcada ku tukaday waadiga dhexdiisa. Waa jumcadii ugu horreysay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiine ku tukado. Dadka la tukaday maalintaasna waxaa lagu sheegay 100 qof. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kadib Madiine ayuu soo galay. Ahlu Madiina aad iyo aad ayay nebiga u soo dhoweeyeen oo u soo istiqbaaleen, farxad daran ayay ku soo dhoweeyeen. Albaraa ibnu Caazib saxaabiga la yidhahdo wuxuu yidhi: weligay ma arag buu yidhi reer Madiine oo ku farxay shay mid ka daran farxaddii ay ku farxeen nebiga imaanshihiisa sala allahu calayhi wasalam. Ilaa wuxuu inaan arkay buu dumarkii iyo carruurtii iyo gabdhihii khadaamaadka ah oo soo wada baxay oo leh: haadaa rasuulullahi qad jaa, waa kana rasuulka Ilaahay oo yimid. Qolo kasta marka oo qabaa'ilkii meesha deganaa ka mid ah waxay ku dadaalahayeen oo isku dayahayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ayaga ku dego oo inay soo dhoweeyaan ayagu dejiyaan ayay isku dayahayeen oo ku kala hormarahayeen. Markaas ayay waxay ku kala hormarayeen hasha nebiga hoggaankeeda yaa qolo walbaba inay isku daydo inay kaxaysato. Nebiguna wuxuu ku odhanayay sala allahu calayhi wasalam: khalluu sabiilaha fa innaha ma'muura, daaya jidkeeda u daaya, ka wareega, waa amran tahay. Sidaas ayay iskaga socotay ilaa ay ka soo gaartay meesha uu ku yaallo masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu ku yaallo. Meeshaas markay soo gaartay ayay halkii ku arumatay oo fariisatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama degin marka. Haddana way kacday, wax yar bay socotay, kadibna gadaal bay soo eegtay, way soo laabatay, bartii markii hore ay fariisatay ayay haddana fariisatay. Marka ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka degay. Meeshaas marka ay fariisanayso waxaa deganaa qolada la yidhaahdo Bani Najaar oo nebiga abtiyaalka u ah. Abtiyaalka waxay ugu noqdeen nebiga awowgiis oo Cabdulmutalib ah ayay dhaleen, sidaan hore usoo sheegnay. Wuxuuna jeclaa inuu ayaga dhex dego, isagoo ayaga ku karaamaynaya, abtiyaalkiis ku karaamaynaya. Marka sidaa darteed ayay hashiiba halkaas ayay fariisatay. Halkaas maadaama nebigu calayhi salatu wasalaam ay hashii fariistay oo ku degtay, ayay dadku haddana waxay u kala degdegahayeen ninkii nebiga gurigiisa geyn lahaa oo gurigiisa nebigu uu ku degi lahaa. Qof kastaaba, nin kastaaba wuxuu isku dayahayay inuu nebigu asagu calayhi salatu wasalaam marti u noqdo. Ayagoo waxyarina iska jirto, dad maalqabeena aysan ahayn, ayay haddana waxay diyaar u ahaayeen nin walbaaba inuu u horo wax alla wuxuu haysto inuu nebigu ku bixiyo. Abu Ayuub Alansaari saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu sameeyey markuu nebigu hashii ka degay, rarkii hasha saarnaa ayuu inta qaado gurigiisa geeyey. Nabigu alay slat wuxuu yidhi: aawa rarkii? Markaasaa le guriga Abu Ayuub. Abu Ayuub: yaa Rasuul Allah, rarkii gurigayga ayuu yaallaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi dadkii: almar'u maca raxlihi, qofku wuxuu la socdaa oo la jiraa rarkiisa. Marka guriga Abu Ayuub ayuu sidaa ku degay. Ascad bnu Zuraara oo aan horey uga soo sheekaynay oo ahaa ninkii uu ku degi jiray Muscab ibnu Cumayr markii Madiine loo soo diray, ninkii uu gurigiisa ku degay oo dacwada la faafin jiray, ayaa markuu arkay nebigii in looga hormaray ayuu wuxuu sameeyey hashii nebiga ayuu hoggaanka qabsado asna kaxaystay oo yidhi: anugu haddii nebigii laga kaxana hashaasaan maaragtaa aan ku aadaya inaan hayo. Maalmo kadib waxaa Madiine soo gaaroo yimid nebiga zawjadiisii Sawda iyo gabdhihiisii ayaa yimid, ilaa Zaynab ma ahne. Zaynab ayadu ma imaano, zawjkeedii waxaa qaban la odhan jiray Abulcaas uma ogolaan inay haajirto, uma ogolaan, oo sidaas ayay Maka baaqi ugu ahayd ilaa dagaalkii Beder la galay oo Abulcaas dagaalkii lagu soo qabtay. Kadibna dadkii wuxuu galay xoolaha lagu furtay oo Zaynab ay soo dirtay xoolihii lagu furan lahaa. Kadibna nebigu uu asxaabta ka codsaday in loo sii daayo oon xoolo laga qaadin, laakiin shardi wuxuu kula galay Inuu usoo diro gabadhiisa usoo diro, sidaas ayuu ugu soo diray. Kadibna wuu islaamay Abulcaas. Marka iyadu waxay timid dagaalkii Beder kadib, laakiin ilmaha nebiga alai salatu wasalaam waa waxyar kadib ay ka daba yimaadeen. Sidoo kale iyagana waxaa ka daba yimid Usaama binu Zayd iyo hooyadiis Umma Ayman ayaa iyaguna sidoo kale la socday. Waxaa soo kaxeeyey Cabdullaahi bnu Abibakar oo asna wada caruurtii Abubakar wada, oo ay ka mid tahay Caaisha iyo Asmaa ay ka mid tahay. Halkaas waxaa noogu dhammaaday cahdigii makiga ahaa. Waxaan hore usoo sheegnay dacwada nebigu caleyhi salaatu wasalaam 23 sano inay ahayd. 13 sano nebigu Maka ayuu ku qaatay, oo waxaa loo yaqaanaa alcahdu almakki. 10 sanona nebigu caleyhi salatu wasalaam Madiine ayuu ku qaatay, waxaa loo yaqaanaa alcahdu almadani. Marka halkaa waxaa ku dhammaaday oo ku eg cahdigii makiga ayaa ku eg. Labada cahdi marka mid walbaaba tilmaamo gooni, waxyaaba u khaasa ayuu leeyahay. Cahdigii makiga ahaa dacwada nebigu wuxuu nebigu xoog saarahayay xagga caqiidada, iimaanka Ilahay la rumeeyo, malaa'igtiisa la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, maalinta qiyaama la rumeeyo, xisaabka iyo jannada iyo naarta. Xoogga dacwadu halkaas ayay ku wajahnayd. Ma jirin waxyaabo axkaama oo laysku farad yeelay, ma jirin soon, ma jirin zaka, ma jirin xaj waajibhi, ma jirin xijaab, ma jirin yacni axkaamta jihaad ma jirin. Yacni usuushaas caqiidada ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam 13-kaa sano dadka ugu yeerahay. Laakiin marka dambe oo cahdiga makigaa la yimid, dacwadu waxay ahayd dacwo shaamila oo caqiide iyo keyrkeedba yacni wada shamlisa, oo markaas Madiine markii la kadib ayaa soomkii la farad yeelay, zakadii la farad yeelay, xajkii la farad yeelay, jihaadkii la farad yeelay, axkaamta oo dhan markaas ayaa la farad yeelay. Waqtiga cahdiga makiga lagu jiray muslimiintu waxay ku jireen dhib, dulmi iyo cadaab iyo cariir ayay ku jireen. Qaarkood waataan soo sheegno, cadaabkii la cadaabaha ayay u dhinteen, qaarkoodna waxaa lagu qasbay inay kelimatul kufri ku dhawaaqaan. Amaa cahdigan Maka markay yimaadeen, xorriyad ayay heleen, soo dhoweyn ayay ka heleen walaalahoodii Ansaar ka heleen, cize iyo sharaf ayay heleen. Cahdigii makiga ahaa, wakhtigii hore Maka la joogay, ma jirin wax la yidhaha munaafiqiin, ma jirin. Oo munaafiqnimadu macnaheedu waxa qofku inuu afka ka muujiyo islaamnimadii, qalbigana uu gaal ka yahay. Marka wakhtigii Maka la joogay gaaladu ayagaaba gacan sarreeyey, marka waxa la yidhaha munaafiqiin ma jirin. Yahuudina ma jirinoo sababta yahuudi Maka ma deganayn, Yahuuddu Madiine ayaa loogu yimid oo Madiinay wax ka deganaaya. Qur'aanku laba qaybood weeye. Qaybna qayb waxaa la yidhahdaa almakki, waa qaybta makiga loo yaqaano, qaybna waxaa la yidhahdaa madani. Qaybta makiga loo yaqaano waxa weeye nebigu intuusan soo haajirin, hijradaas wixii ka horreeyey wixii soo degay maki baa la yidhahdaa. Hijrada wixii kadib soo degana waxaa la yidhahdaa madani baa la yidhahdaa. Marka haddaad maqashay suuraddaani waa makiya, macnaha hijrada ka hor bay soo degtay weeye. Suuraddan waa madaniya haddaad maqashidna, hijrada kadib bay soo degtay weeye. Qur-aanka marka makiga ah suurad ahaan cadadda suwarka asagaa badan, waa ilaa 86 suuradood weeye meelahaas taqriiban. Qur-aanka madanigaahina waa 28 suuradood weeye. Marka waxa yacni suuradaha madaniga ahi oo Madiina kusoo deg waa suurada dheer, sida Suurat Albaqara, Aali Cimraan, Suurat Nnisaa, Suurat Almaa'ida, suuradahaas waa suuradaha dhadheer, Suurat Albaraa'a, suuradaha dhadheer oo kale wey buu u badan yahay. Laakiin suuradaha makiga ahi waa suuradaha gaagaaban, juz Cama iyo juz Tabaarak badankoodu waa maki. Marka saa darteed ayay cadadku uga batay. Marka dadka qaarkood baa waxay ku kala saaraan oo ku aqoonsadaan Suuratulbaqara aayadaheedu waa 286 aayadood, 286 aayadood. Marka saddex raqam bay ka kooban tahay, waa 2, 8, 6. Raqamka bidixda xiga oo labada haddaa goysid waxaa kuu soo baxaysa 86, waa suuradaha makiga ah. Haddaad raqamka midigta xiga goysidna oo lixda ahna, waxaa kuu soo baxaysa suuradaha madaniga oo 28 ah. Laakiin waa cadad taqriibi ah, soo dhadhoweyn weeye maahane layskuma waafaqsana cadadka suuraduhu inay 86 uu makigu yahay, 28na uu yahay madanigu yahay. Wax culummadana isku waafaqsan yihin maa, suuradaha qaarkood baa khilaaf ku jiraa weeye. Hijrada marka iyadu waxay ahayd waajib qof kastoo muslim ah oo soo islaama, waxa waajib ku ahayd inuu magaalada Madiine u soo haajiro oo nebiga uu yimaado si uu muslimiintii u badiyo oo cadadoodii u xoojiyo. Waajibnimadaas marka waxay ku dhammaatay sanadkii sideedaad hijrada kadib, markii hijrada laga soo bilaabay sanadkii sideedaad oo Maka la furtay, nebigu calayhi salatu wasalam Maka uu furtay, ayuu wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatx. Maka furashadeeda kadib hijro waajibihi ma jirto, way dhammaatay. Marka Intii ka horreysay laakiin 8daas sano oo ka horreysay furashada Maka, qof kastoo muslima oo muslima waxaa waajib ku ahayd inuu Madiine usoo haajiro. Taariikhda hijriga ah oo taariikhda muslimku ay isticmaalaan oo hadda ah 1442, waxay soo bilaabatay oo laga soo bilaabaa sanadkaas uu nebigu soo haajiray, Maka ka soo haajiray. Waxaana in taariikh laga dhigo bilaabay Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, isagoo kala tashaday asxaabtii. Waxaana keentay arrimihii dhacdooyinkii dhacahayay ayaa isku dhex darsamay, oo maalan qof baa daynkiisu wuxuu ku madalaysan yahay bisha Shacbaan ama bisha Ramadaan. Markaasa waxaa la kala garan waayey Ramadaankii makii tegayba mase kan hadda jooga mase kan sanadka soo socda. Markaas ayuu Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu go'aamiyey in muslimiinta taariikh loo sameeyo. Taariikhdii bilowgeedii ayuu kala tashaday asxaabtii kala tashaday. Qole waxay soo jeediyeen in laga soo bilaabo dhalashadii nebiga, qole waxay soo jeediyeen in laga soo bilaabo dhimashadii nebiga sala allahu calayhi wasalam, qolena waxay soo jeediyeen in laga soo bilaabo hijradii. Marka waxaa laisku waafaqay hijrada in laga soo bilaabo, sababtoo hijradu waxay ahayd arrin dadka dhan wada yaqaaniin oo daahira oo wada muuqata oo dadku wada ogyihin bay ahayd. Sidaas ayay kusoo bilaabatay taariikhda hijrigaana uu kusoo bilowday. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.